Carruurey, ku soo dhawaada sheekadii Diinka iyo Shimbirihii. Carruurey, beri hore waxaa jiri jiray diin iyo shimbiro oo ahaa saaxiibo aad isugu wanaagsan. Diinku waxa uu ahaa saaxiib aad daacad u ah oo ku kalsoon saaxiibadiis oo ahaa shimbiraha. Shimbiruhu laakiin waxay ahaayeen kuwo aad u khiyaamo badan, mar walbana dhibaateyn jiray diinka. Sababtoo ah diinku waxa uu ahaa mid aan lahayn wax qolof ah. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, shimbirihii waxay u tashteen diinkii, waxayna go'aansadeen inay cunaan hilibkiisa jilicsan. Si kastaba ha ahaatee, shimbirahaas waxaa ku jiray hal shimbir oo daacad ah oo aan raalli ka ahayn dhibaatada iyo qorshaha loo maleegayay diinka. Shimbirkii daacadda ahaa wuxuu u sheegay diinkii in loo tashaday oo shimbiraha kale ay doonayaan inay cunaan hilibkiisa. Diinkii waxa uu bilaabay inuu baryo Ilaahay oo uu isku xiro oo uu ku ducaysto inuu Ilaahay siiyo qolof aad u adag oo aysan waxyeelayn karin shimbiraha. Nasiib wanaag, maalinkii ay shimbirihii soo weerareen diinkii, diinkii waxa uu Ilaahay siiyey qolof aad u weyn oo ku daboolmatay hilibkiisii bannaanka yaallay. Markii ay shimbirihii isku dayeen inay soo weeraraan diinka, waxay la kulmeen qolof aad u adag oo aysan jebin karin. Shimbirihii waxa uu ahaa qorshahooda inay cunaan hilibka diinka, laakiin afkii waxaa ka soo gaaray dhaawac aad u daran, waxaana jajabay afkoodii. Shimbirihii waxay la kulmeen dhibaato aad u weyn oo qaar ka mid ah shimbirihii waxay noqdeen kuwo aan waxba cuni karin muddo aad u dheer. Diinkii isagoo aad ugu faraxsan badbaadintii uu badbaadiyey Rabbigiisii, waxa uu u mahadceliyey Rabbigiis. Shimbirkii daacadda ahaana waxa uu u sheegay shimbirihii iyo dhibaatadii ku dhacday. Haddaba shimbirihii khiyaamada badnaa waxay ka qaateen cashar aad u weyn dhacdadaas, waxayna ogaadeen in khiyaamada iyo xumaantaba aysan marna keenin guul. Diinkii waxa uu noqday mid aad daacad u ah oo ku faraxsan qolofta adag ee uu siiyey Rabbigiis, isagoo ka badbaaday khiyaamadii weyneyd ay la damacsanaayeen saaxiibadiis. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baranayaan in daacadnimadu ay tahay mid mar walba lagu guulaysto, halka khiyaamaduna ay tahay mid mar walba lagu khasaaro oo ayna kaa soo gaari karto dhibaato aad u fara badan. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii diinkii iyo shimbirihii saaxiibada ahaa.